Qaabkee looga faa'iidaystaa? Soom baa kugu soo socda. Soonka axkaamtiisa qaabkee loo xidhaa? Maxaa laga ilaaliyaa? Maxaa loo baahan yahay? Inaad soonka axkaamtiisa barato, inaad bisha qaybaha siyaabaha kala gedisane looga faa'iidaysan kara inaad barato. Lianna waxa weeye in badanoo dadka sooman ka mid oo muslimiinta, walilasaf, waxaad arkaysaa waa dadaalayaan, laakiin dadaalkoodu waa halbacaad lagu lisay, calashaani ma waafaqsanaa sunnadii nebiga sal alla alay waslam. Wixii loo dirayna maba ahaba, wixii loo diray maba ahaba. Marba haddii camalka aad samaynayso uu khilaafo hadyigii iyo dariiqii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, adiga unbaa rafaaday ee waxba ka heli maysid. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii camal sameeya camalkaana uusan amarkanagii waafaqsanayn oo khilaafsan yahay, camalkaa waa lagu soo celinayaa buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waxaa si aadan u tacab khasaarin, si dadaalkaaga iyo waxaan aad samaynayso midhihiisa aad u goosato lagaaga aqbalo, waa inaad axkaamta barato, waa inaad akhrido, waa inaad dhegaysato, waa inaad weydiiso, waa inaad ku dadaasho oodan Ilaahay jaahilnimo ku caabudin. Waa inaadan Ilaahay jaahilnimo ku caabudin adoo aqoontii iyo cilmigii iyo culimadii iyo kutubtiiba heli karaya, inaadan Ilaahay jaahilnimo ku caabudinoo markaa cudurdaar heli maysid. Saas daraaddeed inaynu ku dadaalno inaynu cilmiga ka sahay qaadanno, khaasatan wixii ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Taana waa qodobka xiga wey. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid baa ka sugan uu leeyahay, waxaa badan dad in badanoo dadka ka mida waa sooman yihiin, soonkoodana ka heli maayaan waxaan oon iyo gaajo ka ahayn. Waa soomay, cuntadii waa iska daayey, cabitaankii waa iska daayey, galmadii waa ka fogaaday, laakiin inuu daalay oo rafaaday waxaan ahayn soonka ka heli maayo. Mid baa habeenkii taaganoo salaad u taagan oo cibaadaysanaya, taagnida iyo cibaadada iyo salaadaana soo jeed waxaan ahayn ka heli maayo. Waa soo jeeday, baa hurdadii uu ka tagay, laakiin ajir kama helay. Sababtu maxay tahay? Lianna laba tiir oo camalka lagu aqbalaa mid ka maqan yahay, ama ikhlaas iyo Ilaahay dartii baa ka maqan oo dan kaluu leeyahay, ama ma ahe camalkani ma waafaqsana dariiqii iyo hadyigii iyo sunnadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Labadaa mid bay aafadu ka imaanaysaa. Taana waxay ku imaan kartaa inaad aqoon leedahay oo meesha aad wax dhigayso aad garanayso. Qodobka xiga ee loo baahan yahay iyo tilaabada xigta ee loo baahan yahay inaynu qaadanno bisha ku soo dhowayna waxay tahay in aynu qorshaysanno sidii aynu bisha uga faa'iidaysan lahay. Maxaa kuu diyaarsan oo kuu qorshaysan? Imise goor baad rabtaa inaad Qur-aanka khatimto? Wakhtigeedii ma u diyaarisa? Maxaad xoolo diyaarisadoo bisha Ramadaan ugu tala gashay? Ilan sadaqad la baxsado xilliyada ugu fadli badan bay ka mid tahay. Xoolo aad u diyaarisood u qorshaysay ma jiraan? Cumro iyo taacaad ma kuu diyaarsan yihiin? Qiyaamka iyo salaadaha iyo wanaaggan iyo nafxaadkan iyo khayraadkan qorshe ma diyaarsatay? Maxaa kuu diyaarsan? Khaasatan salafka ridwaanullaahi calayhim waxay ahaan jireen bishu markay soo dhow soo gasho howlaha kaloo dhan waa soo fududayn jireen. Xataa kutubta ay akhrinayaan, axaadiista iyo fiqiga ay darsayaan waa joojin jireen. Waxay dhihi jireen bishii Qur'aankaa soo gashay. Markaasaa waxaa la qaabili jiray Qur'aan akhris iyo taacaadka kalea la qaabili jiray. Marka takhtiid iyo qorsho maxaa keenay inay adduunyadeennu qorshaysan taho, nadaamsan tahay, aakhiраdeennana jaanisyada ina maraya qorsho la'aan inay inugu maraan? Markay soo galaan bilaha ganacsigu dhaqdhaqaaqo, ya bilaha ganacsigu kala socdo markay soo galaan, intayna soo gelin ka hor 2 bilood bil yaa wixii alaabo adduunka jirayba meel kasta laga keenaa, bakhaaradaa buuxsama. Maxaa laysu diyaarinayaa? Jaaniskanuu nin walba leeyahay qadarka ugu badan oo ribix iyo faa'iide ah ka ruqso, ka fujiso, ka qaado. Ayib, adduunkaaga waa mukhatat, jaaniskuna kuma dhaafo, ilbax baad ku tahay, xariifna waad ku tahay meesha garabka laga goosto adduunya markay timaado. Laakiin aakhiradaadu waa muhalhal, aakhiradaadu waa muhalhal.
Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan takhtiid iyo qorshe ku gallo bishan si aad uga faa'iidaysan lahay. Arrimaha kale loo baahan yahay waxaa ka mid oo bisha ku soo dhowaynaynaa, horteedna loo baahan yahay inaynu la nimaadno alcaziima asaadiqa, go'aan qalbigaaga ka go'an, Ilaahayna aada la kaashatay tabaaraka wa tacaala. Lianna qadarka kolba go'aanka qalbigaagu yahay, dadaalna aad ku darto, Allana aada la kaashato, Alla waa kuu xaqiijinaya tabaaraka wa tacaala. Ama waxay ka timaadaa shay aad rabtay inuu kuu xaqiiqoobi waayo, ama ma aheed go'aankaagaa daciifa, go'aanka qalbiga meeshaasaa wax walba ka yimaadaana. Inama alacmaalu binniyaat, halkaasaa go'aanku ka go'a. Haddii daciif halkaasi dacfi ku jiro, waxay saamaynaysaa shaygii inuu hirgalo. Haddii aadan go'aankii qalbiga intaad la timid aadan dadaalkii iyo camalkii ku darinna, iyadana dee layska kaa siin maayo. Sunno Ilahay maha camal inaad la timaaddo waayo. Haddii labada intaad isku darto Ilaahay aadan kaashaninna, ayadana lagu siin maayo. Saasay u badan tahay. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah." Alxirsu waalisticaana waa inaan marka isku darno. Go'aanka qalbigana waa in la helo, dadaalkeedana wakhtigeeda markii la gaadho waa inaad ku darto, Allana kaashato tabaaraka wa tacaala, liannu laa xawla walaa quwata ila bihi tabaaraka wa tacaala. Akhiiran, waxyaalaha bisha aan intayna soo gelin aan kusoo dhawaynayno waxaa ka mid ah amaan ku qaabilayno inaan Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala, siday salafkuba ahaan jireen ridwaanullaahi calayhim. Sida aahaarta ku imaanaysa, waxay ahaan jireen bishu intaynan soo gelin 6 biloodoo ka horraysa bisha Ramadaan waxay Allah weydiisan jireen inuu Ilaahay bishan gaadhsiiyo. "Allahuma balliqnaa Ramadaan", Ilaahu Ramadaanna gaadhsii, Ilaahu jaaniskaana sii. Markay bishu soo gashoy gaadhaanna oy haleelaanna, dadaalka ugu badan bay bixin jireenoo way ka faa'iidaysan jireen. Markay bishu dhammaato, 6da biloodee ka dambaysana, Allah bay weydiisan jireen inuu ka aqbalo wixii dadaal iyo khayr ay bishaa la yimaadeen. U fiirsa marka, noloshooda tiirdhexaadka ay ku wareegayso waa Ramadaan. Marna Allowna gaadhsii, marna Allow naga aqbal weye. Muhiimadda ay leedahay baad garanaysaa, maxaa yeelay hal habeen oo ka mida bishaa barakaysan ayaa 83 sano camalkooda ka khayr badan. Xaggay wax kale yaalla? Bil kale miyaa wanaaggaasi ku jira? Ninka dayacan waa ninkii fursaddaasi dhaaftay isagoo dayacay. Ninka liibaanayna waa midka fursaddaa intuu Ilaahay gaadhsiiyey ka faa'iidaystay. Mid kalena waa inu xusuusin, waxaa laga yaabaa inay noqoto fursaddii kuugu dambaysay noloshaada, Ramadaanku soo mara kii ugu dambeeyey inuu yahaa dhici karta. Ajalka gacantaada kuma jiro, adiguna isuma talisid. Xilligaad dhiman garan maysid, goobtaad ku dhimanna garan maysid, sababtaad u dhimanna garan maysid. Hawl Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed wax kaa tegay soo noqon maayo, wax soo socdana maba ka warhaysid wuxuu la imaan doono. Wakhtiga markaa aad haysatee ku hor yaalla, kaasaad saad uga faa'iidaysan lahaa loo baahan yahay. In badanoo walaalaheena oo muslimiina, ahluliimaan ah, ahlutaqwa ah, ahlulkhayraat ah, oo bishii Ramadaanee sanadkii tegay inala soomay oo cibaadaystay oo dadaalay ayaa maanta jaaniskan aan mar labaad helin. Dhulka ka hooseeyo qabriyada ku jira, laga yaabo mid iyaga ka mida maanta haddii la dhihi lahaa maxaa lagu siiyaa, inuu dhihi lahaa dib ha la ii celiyo si aan mar kale Ramadaankan uga soo faa'iidaysto. Laakiin ma jirto. Waxaa dhici karta adigana Ramadaankan inuu yahay jaaniskii kuugu dambeeyey oo aad ku jirto. Ramadaan wixii ka dambeeya dadka la qaadi doono oo safarta iyo socdaalka dheer geli doona inaad ka mid tahaa dhici karta. Wabittaali waxaad ugu talagashaa oo u xisaabtantaa inay tahay jaaniskii kuugu dambeeyey, sidaad u sahay qaadan lahayd, Rabbigaa ula kulmi lahayd, aad xisaabtaadiiyo akownkaaga wax fiican u gashan lahayd. Hawlkuu taalla way, Rabbigaana kaasho tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin.
وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان بالصحة والعافية والأمن والأمان يا حي يا قيوم. اللهم وفقنا للاستفادة منه حق الاستفادة. اللهم وفقنا للاستغلال في الخيرات والطاعات فيه يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.